رب علي يا شاهد، اوه خلي داك جمل راكد، اوه وانا ربي علي يا شاهد، اوه خلي داك جمل راكد.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan naga daawanaysaa waa channelkeena Qisooyin Media Official. Aan kusoo gudbino qisooyinka iyo dhacdooyinka kala duwan. Fadlan haddaad tahay markii ugu horeysa soo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar, si aad ula socoto qisooyinka taxanaha ee halkan kusoo gudbino, insha Allah. Qisadeena maantana waxay daaran tahay waa mid ka mid ah qisooyinka ugu xanuunka fara badan leh ee ka dhacay waddanka Suudaan. Waana qiso xasuuq loo geystay shacabka Suudaan, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Daarfuur. Qisadeennuna waxay ku bilowmaysaa sida tan soo socota. Qisadani waa mid ka mid ah qisooyinka ugu muruga badan ee soo martay shacabka Suudaan. Waxaana sababay colaado iyo iska horimaado joogto ah oo sii daba dheeraaday. Colaadahaas iyo iska horimaadahaas waxay ka dhasheen maadaama oo ciidankii shacabka ahaa ee hubaysnaa iyo dowladdii ay iska hor yimaadeen, oo halka iska horimaad ku dhex maray, halkaana waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo barakicin. Qisaduna waxay taaban doontaa waa qisada gobolka Daarfuur, gaar ahaan xasuuqii ka dhacay gobolkaas. Dagaalkii sokeeye ee gobolka Daarfuur waxa uu bilaabmay sanadkii 2003dii, markaas oo koox hubeysan oo mucaarad ah ay weerar ku qaadeen dowladda iyo xukunkii ka talinayay gobolkaas. Qolada mucaaradka ee weerarka soo qaaday waxay ku eedeynayeen dowladda Suudaan inaanay samayn wax cadaalad ah ama sinaansha oo aanay u samayn dadka laga tirada badan yahay ee ku noolaa gobolka Daarfuur. Balse nasiib darro, dowladda Suudaan ayaa iyadna waxay ku jawaabtay inay hubeyso ama hub u dhiibto kooxo argagixiso ah oo ka dhisanaa waddanka Suudaan, kooxdaas oo lagu magacaabi jiray Janjaweed. Kooxda hubeysan ee lagu magacaabi jiray Janjaweed ayaa waxay geysteen falal aad u xanuun badan oo argagax fara badan leh oo ay u geysteen shacabkii ku noolaa gobolka Daarfuur. Haddaba waxyeelada uu geystay xasuuqaasi ayaa wax ka mid ah in ka badan 300,000 oo qof ayaa lagu dilay dagaalkaasi xasuuqaas inta socday. Warbixintana waxaa lagu sheegay warbixin ka soo baxday gobol Qaramada Midoobay. Dhibta kale ee ka dhalatay xasuuqa ah in barakicin lagu sameeyey dadkii deganaa gobolka Daarfuur oo laga barakiciyey guryahoogii iyo deegaankoogii ay kusoo koreen, ay kusoo barbaareen. Waxaana la sheegay in ka badan 2.5 milyan qof in la barakiciyey oo ay u gacan galeen oo ay qaxoonti u noqdeen wadamo shisheeye oo laga eriyey ama dagaal gobolkooda ka biloomay dagaal sokeeye. Tacadiyada kale ka dhashay dagaalkaas ama xasuuqaas waxaa ka mid ah in tacadiyo arxan darro loo geystay dumarka, in dumarkana lagu sameyn jiray tacadiyo aad u xun iyo carruurta ku noolaa gobolka Daarfuur oo qaarkoodna la dili jiray, qaarkoodna la kaxaysan jiray, dumarkana qaarkoodna falal xun loo geysan jiray. Haddaba dagaalka iyo xasuuqa ka socda gobolka Daarfuur waxa uu indhaha ku soo jeediyey caalamka oo dhan ayaa indhaha ku soo jeediyey, waxaana lagu eedeeyey dowladda Suudaan inay geysay falal aad u arxan daran oo u geysatay shacabka oo ka baxsan dagaalka. Waxaana lagu eedeeyey dowladda xilligaa ka talinaysay inay geysatay falal dembiyo dagaal. Waxaana maxkamadda dembiyada dagaalka ee lagu magacaabo ICC ay soo saartay waaraan ama xukun lagu qabanayo madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan, Cumar Xasan al-Bashiir. Maxkamadda oo ku eedeysay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan al-Bashiir, inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay dagaalkan inuu bilowmo ama xasuuqan in loo geysto shacabka. Haddaba intaa marka laga yimaado saameyntii ay yeelatay xasuuqaasi, waxay saameyn yeelatay dhaqan darro iyo saboolnimo. Dhaqan darrada oo ahayd in shacabka halka ay ka jiraan aanay lahayn wax dastuur ah, maadaama dembiyada iyo dilalku ay u xoogeysanayeen ama si xawliya u socdeen.
Iyo tacadiyada fara badan leh ee shacabku ay isku geysanayaan ama iyaga loo geysanayo ay u geysanayaan kooxihii oo weli kasii dhisnaa oo aan hubka dhigis weli lagu samayn. Weli gobolkii Daafuur waxa uu la daalaa-dhacayaa saameyntii colaadihii iyo rabshadihii ay kaga tageen kooxihii falqalatada weli. Iyada oo laga jaray ama ay waayeen shacabka ku noolaa gobolka Daafuur adeegyadii aasaasiga ah sida biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, taasoo ay wacnaayeen inay burburiyeen kooxihii ka dagaalamayay gobolka Daafuur. Kooxahaas oo ka amar qaadanayay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan al-Bashiir oo ahaa maskaxdii ka dambeysay in xasuuqani uu dhaco. Waxyaabaha kale gobolka ka dhacay waxaa ka mid ahaa nabad iyo dib u dhis ay samaysteen shacabka ku noolaa gobolka Daafuur. Inkastoo la gaadhay heshiisyo nabadeed sanadkaa sanadkii xigay, haddana waxaa sii jiray colaadihii iyo rabshadihii oo in yar in yar ah sii jiray. Haddana weli iyadoo la gaadhay nabad iyo heshiis, gobolku wuxuu la daalaa-dhacayay dhibaatooyin kale oo ay sii geysanayaan kooxihii oo aan weli ilaa haddaba hubka dhigis lagu samayn, maadaama kooxaha qaar ay kasii dagaalamayaan halkaa. Waxaana jiray iska horimaadyo kale oo bulshada dhexdeeda ah oo ku salaysnaa arrimo qabyaalad iyo cunsuriyad ay isu geysanayaan shacabka ku noolaa gobolka Daafuur. Ugu dambeyntii, fariinta ay dirayso qisadani ama ay kusoo urureysaa waxa weeyaan, fariintani waxa weeyaan in xasuuqan uu inoo tusaaleynayo sida ay colaaddu u sii hurin karto dhibaatooyin yaryar oo dhaca, maadaama colaaddu ay ka timaado falqalalo yar oo dhaca, taasina ay sii siyaadin karto inuu dhibaatadaasi ku faafo gobolkii oo dhan. Pointiga kale laga qaadanayo qisadani waxa weeyaan sida ay nabaddu u tahay muhiimka, nabadduna cid ka maaranta aanay jirin, maadaama ay tahay shayga uu qaran ama wadan ama deegaan ku horumari karo kuna dhismi karo. Intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeeni maanta oo kaga hadlaynay xasuuqa ka dhacay gobolka Daafuur. Intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeeni maanta oo kaga hadlay qisada ka dhacday gobolka Daafuur. Inta ku kulmi doona muuqaalka muuqaalamada, fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وانا رب علي يا شاهد اوه خلي داك جمل راكد اوه، وانا رب علي يا شاهد اوه، خلي داك جمل راكد اوه.